Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaaf. Maanta waxaad ii ogolaataa inaad safar yar ii raacdid, islamarkaana aanu soo indhendheenno xaaladda dadkeenna ay ku sugan yihiin iyo abaarta ka jirto. Safarka aan maanta bixi doonno waxaan ku tegi doonaa annagoo ka bixi doona magaalada ama adduunka meeshaad ka joogtid, islamarkaana aan tegi doono magaalada Bursaalax. Bursaalax, walaalayaal, waa magaalo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, islamarkaana ay kusoo jabeen ama ay kusoo qaxeen dad badan oo reemiyi ah oo ay saamaysay abaartii. Walaalayaal, dalkii waxaa ka jirta abaar la yidhaahda simo oo aanan dhaafin dad iyo dunyaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sida aad ugu jeedaan warbixintan.
Ugu darnayd ayaa ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay saameeyeen dadka iyo dunyada, waxaana ka jira baad la'aan iyo biyo la'aan. Dhirtii ayaa qallashay, ceelashii ayaa guray, xoolihii ayaa li'anaya, waxaana halis ku jira dadka oo dalbanaya in deg deg loogu gurmado. Dadka ayaa gaadiid ku guuraya, kuwo safarro dhaadheer ayay gelayaan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo xoolaha doonka ah. Reer guuraa badan ayaa ku go'doosan dhulalka gaadiidku geli karin oo qarar waaweyn iyo bacaad leh, waxaana ku adag inay naftooda la soo baxsadaan. Deegaanada ayaa dhammaan abaarta ka wada siman, waxaana jah wareersan dadka oo xaalkoodu uu noqday kud ka guur oo qanja u guur.
Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, muxuu yahay waajibka annaga naga saaran? Waajibka naga saaran, walaalayaal, waxaa weeye inaan walaalaheen u gurmano. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa la baxsado ugu fadli badan, walaalayaal, oo biyaha ka fadli badan ma jiro. Arrintaasna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Saxaabi ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaaday, wuxuu ku yidhaahday: "Ina ummii, hooyaday way dhimatay, afa atasadaqu canhaa, miyaan ka sadaqaystaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Nacam." Markaasuu saxaabiga wuxuu weydiiyey: "Ayu sadaqati afdal, sadaqatee ugu fadli badan?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Suqya almaa, biyo lis waraabiyo." Laa ilaaha ila Allah. Haddaba walaalayaal, qofka sadaqa jaariya raba waxaa maanta ka codsanayaa inuu walaalihiis u gurmado, inuu biyaha ka qayb qaato. Booyadda biyaha, walaalayaal, waa $100. Haddii aanan $100 awoodin, haddii 10 naga mida ay bixisa min $10, waa $100. Walaalayaal, waa booyad biyo ah. Waxaanu ka farxin karnaa dad badan ayaanu ka farxin karnaa. Waxaan baaq kama dambeysa u dirayaa walaalaha muslimiinta meel kastay adduunka ka joogaan inay ka qayb qaataan badbaadinta shacabkooda. Walaalayaal, abaartan gobol ma taqaano, ma taqaano deegaan, ma taqaano, ma taqaanaa gobolaysi, ma taqaano qabiil, ma taqaano arxan, ma taqaano. Walaalayaal, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Waxaan si naxariis la idinka codsanayaa qof kasta ay fariinteeda soo gaarto inuu mashruucan ka qayb qaato. Ugu yaraan haddaadan awoodin waxba aadan ka qayb qaadan karin, inaad sii qaybisid oo walaalaha sii gaarsiisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada ha ku dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilayee. Miyaa dar Ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar Ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar Ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaa?